Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Udii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Aroornimo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan uu codkaygu idinka soo gaadhayo. Waa subaxnimo Axada. Barnaamijkeena subaxnimona waxaad ku maqli doontaan qodobo idin xiise gelin doona. Waxaan iyaguna ka maqnayn kaalintii maqalka heesaha ee aanu subaxnimadani saaka aanu idinku talagalnay oo aad ku dhagaysan doontaan bartamaha iyo dhammaadka barnaamijkeena. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa bulshada oo waxbarata iyo dhalinta oo lagula dadaalo waxbarashadu waa jidka keliya ee lagaga bixi karo dib u dhaca bulsho ee arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo horumarka kale ee bulshadu inay hoos u dhacaan. Xubintaasi waxaa inoo hayaa Faysal Axmed Xuseen.
Maskaxda iyo garaadka si habaysan loogu shubo macluumaad iyo aqoon tayaysan ayaa ah ta keliya ee damiin ka noqon karta inay bulshadu ku noolaato nolol aad u badhaadho iyo raynray badan, iyagoo halkaa kaga xoroobaya lahadhnimada iyo dib u dhaca aadka u daran ee bulshadu ay dhexalsiiso aqoon darridu. Haddaba sidii aynu u gaadhi lahayn inaynu xaqiijinno nolol xariir ah, waxaa laynooga baahan yahay inaynu la nimaadno dadaal iyo karti dheeraada. Hawl iyo arrin kasta oo la qabanayo waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku salayno aqoon. Bulshada taageersata aqoonta waxay dhexalsiisaa firfircownaan, howlkarnimo, maskax furnaan iyo musuq nacayb. Qaadashada aqoonta ayaa ah xalka keliya ee bulsho ama ummadi kaga hortegi karto dhib kasta oo soo wajahda, hadday noqoto mid kaga timaada deegaanka amaba mashaakilka bulshada ka dhasha dhexdeeda. Tirada dhalinta waxbarata oo kor u kacda ayaa ah mid hoos u dhigi karta dhibaatooyinka ka dhasha aqoon la'aanta ama aqoon darrida, sida caydhnimada, dawarsiga, carruurta lagu shaqeeyo, dilka iyo dhagarta, dhacdooyinka ugubka ah, dhalinta waddanka u soo kacaysa oo ay duufsadaan maskaxdooda kooxo danaystayaala oo jecel dhibta, qaxarka iyo qalalaasaha bulshada. Bulshadu waxay noqotaa mid aad u bisil, dhexgalna leh, awoodna u leh inay la macaamisho ummadaha kale ee caalamka ku nool, halkaas oo ay isku weydaarsan karaan wax kasta oo faa'iido iyo anfac u leh, hadday noqoto talo iyo tusmaynba. Waxaa bulshadaasi aad ugu fudud in ay kala shaandheeyaan, kala hufaan, kanala bixi karaan wararka soo gaadha ama ay maqlaan ama goobjoog ay u ahaayeen dhacdadaas inteeda saxda ah ee caqligalka ah iyo inteeda kale ee been abuurka ah. Waxaa dhab ah in bulshada taageersata aqoonta ay ka xoroobayso jahliga degay ee ragaadiyey quluubtooda iyo maskaxdoodaba. Waxbarashada iyo aqoonta oo lagu dadaalo waxay kuu sahlaysaa in aad barato afafka, dhaqanka iyo caadooyinka ummadaha kale ee ku nool adduunka inagu meersan, adiga oon u baahnayn in aad ku booqato waddamadooda. Horumarka, dadaalka iyo dabagalka iyo baadhitaanada cilmiyeed ee sida xawliga ah adduunka uga socda suurtagal ma aha inaynu la jaan qaadno haddii aanaynu marka hore ahayn bulsho nolosheeda ku soo dhistay xasilinta aqoonta iyo ku tiirsanaanteeda.
Bulshadu ama ummadi waxay dalkeeda, dadkeeda, diinteeda, dhaqankeeda iyo taariikhdeeda soo jireenka ahba ee ay leedahay ku ilaashan kartaa marka ay tahay mid markeeda hore fahansan inta keliya ama xalka keliya ee damiin ka noqon kara dhowrista xurmooyinka aan kor ku soo xusnay inay tahay aqoonta oo la kaashado oo keliya. Korinta, tayeynta iyo kobcinta garaadka dhalinta u soo kacaysa dalka ayaa ah mid u horseedi karta in ay ka faa'iidaystaan khayraadka Eebe u guuddigay deegaanka ay ku nool yihiin, iyaga oo halkaa ku ogaanaya wax kasta oo uu rabo inuu ku intifaaco ama ka faa'iidaysto xaqiiqadiisa dhabta ah iyo xisaabta uu ku dhigan yahay, taasoo u suuro gelinaysa inuu ugu noolaado dhulkan guudkiisa si taxadir iyo fooljignaan badan, maadaama uu yahay qof aqoon u leh shayga ama waxa uu rabo inuu ku intifaacsado ee Ilaahay dhulkan guudkiisa u dhigay ee ka mid ah khayraadka kala duwan. Waxaa kale uu ku ogaanayaa arrintan in uu yahay ibni aadamku noolaha keliya ee adduunka ugu mudan marka la barbardhiga loo eego noolaha kale.
Xubinta labaad iyo barnaamijkeena subaxnimona waxaynu ku soo qaadan doonaa in aad saacado badan shaqaysaa kuma xidhna in aad guusha aad gaadho. Xubintaasi waxaa inoo faahfaahinaya Sacad Axmed Caydiid.
Agaasimaha fulinta shirkadda Shofid ee dalka Kanada ayaa sheegay in guusha gaadhisteedu aanay ku xidhnayn saacado dheeraad ah oo aad shaqaysay iyo habeenkii oo aad shaqadaada ku weydo. Samuel Lutki ayaa fariinuu barta Twitterka ku faafiyey ku sheegay in shaqo midhodhal ah oo uu qofku qabtaa ay muhiim u tahay guusha, laakiin ayna saacado tiro badan uu shaqeeya aanay micno lahayn. Marka laga hadlo shaqada hal abuurka leh, waxaan aaminsanahay in qof kasta uu maalintii 5 saacadood shaqayn karo. Agaasima Lutki oo ka qayb qaadanayay dood muddooyinkan si joogta ah barta Twitterka uga socotay oo lagaga hadlayey in shaqada la qabto xitaa habeenkii iyo maalmaha fasaxa toddobaadku ay wax badan ka kordhinayso shaqa badnaanta, lagana maarmayo in uu guusha uu qofku hiigsanaya uu gaadhin. Mid ka mid ah agaasimayaasha doodan aragtida ka dhiibanaya ayaa isagu taageersanaa in saacado dheeraad ah la shaqeeyo. Inta badan ee dadka adduunku waxa ay wax ka bedelayaan waxay ahayd dadka shaqada ku dheeraaday, laakiin agaasima Ludki isagoo aragtidiisa fariin uu doodaasi kaga qayb qaadanaya oo ahayd: "Mararka keliya ee aan shaqadayda toddobaadkii ka badiya 40 saacadood waxay u dhigan tahay toddobaadkii 5 maalmood, maalin kasta oo aan shaqeeyey 8 saacadood." Waa sida uu hadalka u dhigay. "Waa marka aan arkay in aan xiise xaddhaafa u hayo shaqada. Waxaan u baahanahay 8 saacadood oo hurdo ah. Qof kasta waa ila mid, haddii uu qirsan yahay iyo haddii uu xaqiirsan yahayba." Luudku waxa uu sheegay in maalin kasta uu 8 saacadood oo keliya shaqeeyo, kadibna aanu gurigiisa shaqo dheeraad ah uuna ku qaban marka laga reebo marmar iyo dhif. "Maalin kasta 5:30 galabnimo waxaan tagaa gurigayga," ayaa uu yidhi. Ludki ma aha bilyaneer keliya ee ku dooda inay muhiimo tahay in qofku uu habeenka seexdo saacado hurdo ku filan. Aasaasaha shirkadda Amazon ayaa isaguna si aad ah u taageersan in qofku aanu hurdada habeenka ku waayin shaqada. Jeff Bezos ayaa mar uu sanadkii 2016-kii uu u warramayey shabakadda Global ayaa waxauu sheegay habeenkii oo uu helo 8 saacadood oo hurdo ahi inay muhiimad weyn u leedahay. "Waxaan ku dadaalaa inaan muhiimadda koowaad siiyo sidii aan habeenkii 8 saacadood oo hurdaa u heli lahaa." Sida lagu sheegay warbixin sanadeedka, maalqabeenada adduunka waxay haystaan hanti dhan 3.6 bilyan oo dollar.
Aynu intaasi kaga nimaadno xubnahaasi. Markana dhegaystayaal, aynu ku nasanno mid ka mid ah heesaha subaxnimadani saaka aan idiin hayno eenu ku talagalnay in aanu idmaqashiino. Waa heesta sanadkan gudihiisa aynu ku guda jirno soo baxday, waxaana qaadi doonaa fanaanka da'da yar ee Guule Simba. Waa heestiisa Jannadii Dunida.
Nacabkayga derisha deeqay, mastaxayga deeqay, dugsiya ruuxda dirishay hadooja, qalbigayga dooja dayray, nacabkayga derisha deeqay, mastaxayga deeqay, dugsiya ruuxda dirishay hadooja, qalbigayga dooja. Cadcidibiliyo dayax nuuray, u darooriyo dayrtu hortay. Cadcidibiliyo dayax nuuray, u darooriyo dayrtu hortay. Ubax darsano deriyoodugay, dacadugubiyo janno duniyay. Cadcidibiliyo dayaxa nuuray, u darooriyo dayrtu hortay. Cadcidibiliyo dayax nuuray, u darooriyo dayrtu hortay. Ubax darsano deriyoodugay, dacadugubiyo janno duniye. Deeqdan yaab kale baleegadado, hadiyadayne baleegadado, waxulkii dumarkii baleegadado, digtoridhaya baleegadado, dawan kuleday baleegadado, deeqdeegadado. Deeqdan yaab kale baleegadado, hadiyadayne baleegadado, waxulkii dumarkee baleegadado, digtoridhaya baleegadado, dawan kuleday baleegadado, ideeqde baleegadado. Dejiyay jawigayga doora, deexsha farxaddayda doonay, daara noloshayda daaray, hadiiqa xiisa ha iga daaba. Dejiyay jawigayga doora, deexsha farxaddayda doonaye, alla daara noloshayda daaray, diiqa xiisa hayga daaba. Dalkii hooyo roobku daayay, danilaadaan daad celiyay. Dalkii hooyo roobku daayay, danilaadaan daad celiyay. Dadkuna xamdiyo u dambarsaydhay, doguna heeso naqudoodaha. Dalkii hooyo roobku daayay, danilaadaan daad celiyay. Dalkii hooyo roobku daayay, danilaadaan daas celiyay. Dadkuna xamdiyo dambarsaydhay, doguna heeso noqdooda. Deeqdan yaab kale baleegadado, hadiyadayne baleegadado, waxulkii dumarkii baleegadado, digtoridhaya baleegadado, dawan kuleday baleegadado, ideeqday baleegadado. Deeqdan yaab kale baleegadado, hadiyadayne baleegadado, waxilku dumarkee baleegadado, waa digtoridhaya baleegadado, wadawan kuladay baleegadado, deeqday baleegadado.
Aynu intaasi kaga soo noqonno heestaasi ee hore. Waxaynugu sii socon doonaa qodobada aanu barnaamijkeena subaxnimo aan idinku hayne. Markana dhegaystayaal, waxaan idin hayaa: dadka leh dabeecadaha soo socda ee aynu ka warrami doonaa ma noqdaan kuwa guul ka gaadha shaqada iyo ganacsiga, maadaama ay yihiin dabeecado qofka ka hor istaaga inuu nolosha horumar ka sameeyo. Waa inaad naftaada qiimeyn ku samaysaa, oo haddii aad 10-kan dabeecadood qaar ka mida leedahay, waa inaad bilowdaa sidii aad isaga reebi lahayd si aad noloshaada horumar uga gaadho. Waad hami weyn tahay. Waxaad leedahay goal aan caqligal ahayn. Waxaad doonaysaa inaad samayso waxyaabo aan macquul ahayn ama aad u adag. Tani waxay noqonaysaa mid wakhtiga kaa qaada inta aad ku haminayso inaad gaadho waxyaabo aan suurtagal ahayn. 2, Qaladaadka waxaad u aragtaa fashil. Haddii qof kale uu sameeyo waxyaabo kaa wanaagsan middaa adigu aad samaynayso, waxaad isku aragtaa in aad fashilantay. Sidoo kale waad qarisaa qaladaadkaaga adigoo ka baqanaya inaad ceeboodo. Ma tihid mid qaladkiisa qirta oo cashar ka qaata. 3, naftaada kuma qanacsanid. Khaasatan marka aad qalad samayso, kor iskuma qaadid ee waxaad eedaysaa naftaada iyo adiga oo aan lahayn kalsooni aad wax ku qabato, maadaama aanad adigu is aaminsanayn. 4, waxaad ka baqataa khataraha, oo haddii aad samayso waxyaabo khatar ah, waxaad ka baqanaysaa inaad ku fashilanto, weliba adigoo kaa maqan tahay kalsoonidii aad ku guulaysan lahayd. Sidaa daraaddeed ayaad jeceshahay inaad ka dheeraato waxyaabaha khataruhu ka iman karaan, sida inaad ganacsi abuurto ama aad loolan adag gasho. 5, waxay kaaga dhigan tahay midhaha. Kuma raaxaystid in aad wax cusub barato ama aad gasho loolan xiise leh oo aad wax cusub tijaabiso, maadaama ay kaaga dhigan tahay inaad natiijo gaadho. 6, wax kastaa 100% ayaad jeceshahay. Waxaad tahay mid jecel in wax kasta ay yihiin 100%, oo haddii taasi la waayo dareemaya in fashil ay tahay hawshaadu. 7, uma adkaysan kartid dhaliisha. Maadaama aad tahay qof aad u qiimeeya fikradaha dadka kale, haddana waxaad tahay mid aan aqbali karin oo aan u adkaysan karin marka lagu soo jeediyo dhaliil ama la dhaliilo shaqada aad qabatay. 8, dadka kula shaqeeya ayaad cadaadiska saartaa. Waxaad doonaysaa in qofku uu sida aad adigu wax u samaynayso ay u sameeyaan, oo haddii aanay wax u qaban sida aad doonayso, oo laga yaabo mararka qaar inaanay macquul ahayn, ayaad eedaysaa dadka kula shaqeeya. Tani waxa ay keenaysaa in xidhiirkii kaala dhexeeyay dadka kale uu aad hoos ugu dhaco oo uu noqdo mid liita. 9, shaqada ma qaybisid. Maadaama aad doonaysid in wax kastaa 100% ay noqdaan, islamarkaana aad ka cabsi qabto fashilka, ma aaminsanid dadka kale inay shaqada si fiican u qaban karaan, oo waxaad doonaysaa in wax kasta adigu aad dusha u saarato. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay 10, waad wahsataa. Maadaama aad doonaysid in wax kasta loo qabto si heer sare ah, ayaad noqotaa mid wahsanaya, maadaama aad aaminsan tahay inaad 100% wax u qabato ama aanad waxba qaban. Tani ayaa keenaysa inaad fashilanto. Xubinta ugu dambaysana, dhegaystayaal, waxa aynu ku soo qaadan doonaa muddo 15 daqiiqo ah maalin kasta haddii aad socoto amase aad guclayso, waxay faa'iido u leedahay jidhkeenna. Haddaba faa'iidooyinkaasi waxaa inoo soo ururiyey, halkan aynaga soo jeedin doonaa saaxiibkay Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey.
Hurdo fiican. Waxay khubradda caafimaadku xaqiijiyeen in qofka oo hurdo fiican helaa ay ka mid tahay arrimaha kor u qaada caafimaad wanaagga. Waxaa la aaminsan yahay in saacadaha ugu fiican ee ay tahay inuu qofku seexdaa in ay yihiin 8 saacadood. Sidoo kalena hurdada uu qofku seexdaa ay u kala faa'iido badan tahay sida ay u kala tayo badan tahay hurdadiisu. Sida uu qofku u seexdo hurdo markaasi tayo badan, waxyaabaha sida fiican uga caawin karana uu ka mid yahay socodka, gaar ahaan noociisa tallaabo dheerayska. Deganaanshiyo. Nolosha casrigan ka jirta adduunyada ayaaba alaaba kalifta in qofku uu si joogto ah ula kulmo duruufo iyo dhacdooyin ku abuura diiqad iyo culays nafsadeed oo joogtaa, taasi oo raad xun ku yeelata caafimaadka maskaxda iyo jidhka labadaba. Socodku waxa uu ka mid yahay hababka la xaqiijiyey in sida ugu markaasi dhaqsiyaha iyo waxtarka badan loogu dejin karo qulubta iyo dareennada nafsiga ah ee warwarku ka midka yahay. Jimciyadda daweynta iyo markaa daraasaynta warwarka iyo isku buuqa ee dalka Maraykanka ayaa sheegaysa in socodka fudud oo 10 daqiiqo oo keliya ahi uu caafimaadka nafsiga ah ku leeyahay saamayn la mid ah ta ay naftu ka heli karto jimicsi 45 daqiiqa. Socodku waxa uu jidhka ka saaraa hormoonka kolestaroolka loo yaqaano, oo haddii uu jidhka ku bato sababa diiqad iyo markaasi daal nafsi ah. Wanaajinta caafimaadka maskaxda. Xeeldheerayaasha caafimaadku waxay xaqiijiyeen in socodku uu u fiican yahay caafimaadka maskaxda.
Cilmi baadhayaal ka tirsan jaamacadda New Mexico Highlands ayaa iyaguna baadhitaano ay sameeyeen ku ogaaday in socodku uu kordhiyo burqashada dhiigga gaadhaya maskaxda, taasi oo ah faa'iido weyn oo caafimaadka jidhka iyo maskaxdaba si isku mid ah markaasi kor ugu qaada. Sidoo kalena socodku waxa uu ka ilaaliyaa maskaxda khatarta ah in ay ku dhacaan xanuunada dhaawaca gaadhsiiya garashada iyo maskaxda oo ay ka mid yihiin alshiimarka iyo weliba noocyo kale oo asaasaqa keena kaarjabin. Socodku waxa uu si weyn u caawiyaa yaraynta xanuunka iyo kaarka badan, gaar ahaan dhabarka iyo markaasi qaybtiisa hoose. Waxa kale uu qofka ka caawiyaa in uu la noolaan karo xaaladahaasi dhabar xanuunka. Xoojinta lafaha. Cilmi baadhisyo kala duwan ayaa caddeeyey in socodku uu xoojiyo lafaha, waxaana la og yahay in xanuunka lafaha burburku aanu ku dhicin lafaha marka ay awoodda leeyihiin, isla markaana ay ka nabad galaan dhammaan dhibaatooyinka lafaha ku dhaca ee ay ka midka yihiin jabniinka, naafanimada iyo wixii la mid ah. Habka ugu fiican ee uu qofku lafo awood badan oo caafimaad qaba ku heli karo ayaa ay khubradda caafimaadku sheegeen in ay tahay in uu sameeyo socod ama orod. Dalladda caafimaadka lafaha ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in qofka oo socodka wada muddo ka badan 6 bilood ay hubaal tahay in uu helo raad togan oo caafimaad, kaasi oo ay ugu horrayso in ay lafihiisu xoogaystaan. Aragga ayaa uu sidoo kale xoojiya. Cilmi baadhis natiijadeeda laga fuliyey majalad ka faalloota cilmiga neerfaha ayaa lagu ogaaday dadka sida joogtada ah ugu jimicsada hawo fiicani in uu xoogaysto araggoodu. Saaxiibada oo wakhti fiican lala qaato. Socodku waxa uu ka mid yahay jimicsiyada ku fiican in wadar lagu sameeyo. Waxay khubaradu sheegeen in ay fiican tahay in qofku uu marmarka qaarkood kelidii socdo si uu u helo fursad uu maskaxda kaga faaruqin karo ama uu kaga baabiin karo hamiga. Maadaama uu socodku ka mid yahay jimicsiyada wadarta lagu sameeyo, waxa ay khubarada cilmiga bulshadu aaminsan yihiin in uu kor u qaado galaanka uu qofku bulshada u helayo iyo weliba sheeko wadaagga oo ka mid ah arrimaha qofka ka dejiya culayska nafsiga. Sidaasi awgeed socodku waa jimicsi nafta ka dejinaya, korna u qaadaya bulshaawinimada qofka. Miisaan dhimis. Socodku waxa uu jidhka ka gubaa kalooriyada oo haddii aanu jidhku iska saarin dhiirigeliya korarhka miisaanka. Dawo bilaa lacag ah. Jimicsiga guud ahaan iyo gaar ahaanba socodka waxa ay khubaradu ku tilmaameen in uu yahay dawo mucjisaa. Sababta ay magacaasi ugu doorbideenna waa awoodda uu socodku u leeyahay in qofka uu ka ilaaliyo khatarta xanuunada lala noolaado ee ay ka midka yihiin wadna xanuunka, dhiig furanka maskaxda ama dhiigga oo ka xidhma, macaanka noociisa labaad iyo noocyo ka mid ah khatarta markaasi xanuunada halista ah ee jidhka ku imaada. Macnuhu ma aha in socodku dawo ka yahay xaaladahan aynu soo xusnay dhegayste, balse waa in qofka uu u noqon karo ka hortag ama wax ka difaaca in uu u adkaysto xaaladaha xanuunadaasi aynu soo sheegnay.
Intaasina waxaynugu dhan barnaamijkeenii subaxnimo. Barnaamijkan kun la mida intaynu toddobaadka soo socda aynu ku kulmi doono dhegaystayaal. Waxaa soo jeedintiisa igala qayb qaatay Faysal Axmed Xuseen iyo Sacad Axmed Caydiid iyo Axmed Gurey iyo anigoo ah Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantayo dhegaystayaal waxaan idinku dhaafaynaa heesta Samir Maxamed Faarax iyo Ruqyo Cabdi.
Maxaan beel hayaantay budulkeeda raacon kuwaas qoobay boodhkii. Maxaan beel hayaantay budulkeeda raacon kuwaas qoobay boodhkii. Maxaan baafintaadii bacadsoora marayon, maxaan baafintaadii bacadsoora marayon barta beer caddaadon. Bacadkiian ku dheelimay, bacadkiian ku dheelimay, bacadkiian ku dheelimay.
Bacadkiian ku dheelimay. Maxan baafintaadii bacad soora marayon, maxan baafintaadii bacad soora marayon, darta beer caddaadon. Bacadkiian ku dheelimay, bacadkiian ku dheelimay, bacadkiian ku dheelimay, bacadkiian ku dheelimay. Samir, samir, inuu bir adag yahay calafkuna ma baaqdaan. Samir, samir, inuu bir adag yahay calafkuna ma baaqdaan. Sawba idaan qabay, sawba idaan qabay, caawa kama habsoon, caawa kama habsoon, caawa kama habsoon, caawa kama habsoon. Sawba idaan qabay, caawa kama habsoon, caawa kama habsoon, caawa kama habsoon, caawa kama habsoon.
Muxuu boholyowga caashaqu biixiyaha dhabarkiyo boogayga haleelay? Muxuu boholyowga caashaqu biixiyaha dhabarkiyo boogayga wareemay? Maxaan sheegay beeno midan boqorku ii qorin? Maxaan sheegay beeno midan boqorku ii qorin? Baxsanaayo wiil kale oo uu ila galay badweyn, uu ila galay badweyn, uu ila galay badweyn, uu ila galay badweyn. Maxaan sheegay beeno midan boqorku ii qorin? Maxaan sheegay beeno midan boqorku ii qorin? Baxsanaayo wiil kale oo uu ila galay badweyn, uu ila galay badweyn, uu ila galay badweyn, uu ila galay badweyn. Samir, samir, aynuu bir adag yahay, calafkuna ma baqadaan. Samir, samir, aynuu bir adag yahay, calafkuna ma baqadaan. Soo baahidaan qabe caawa kaman bogsoon, caawa kaman bogsoon, caawa kaman bogsoon, caawa kaman bogsoon. Soo baahidaan qabe caawa kaman bogsoon, caawa kaman bogsoon, caawa kaman bogsoon, bogsoon, caawa kaman bogsoon.
Maxaan buurintaan koray kuu baaqi adigoon bidhantaada waayey. Maxaan buurintaan koray kuu baaqi adigoon bidhantaada waayey.
Maray soo bariidin waayon adigunka bidaayey, adigunka bidaayey, adigunka bidaayey, adigunka bidaayey. Maxabiirista xaawalay intaan anigu baalmaray, maxabiirista xaawalay intaan anigu baalmaray soo bariidin waayon adigunka bidaayey, adigunka bidaayey, adigunka bidaayey, adigunka bidaayey. Samir, samir inuu bir adag yahay, calafkuna ma baaqdaan. Samir, samir inuu bir adag yahay, calafkuna ma baaqdaan. Sow baahidaan qabay caawa kama habgsoon, caawa kama habgsoon, caawa kama habgsoon, caawa kama habgsoon. Sow baahidaan qabay caawa kama habgsoon, caawa kama habgsoon, caawa kama habgsoon, caawa kama habgsoon.
Muxuu bahalka shaashka leh intuu baylahiga helay beryosigay naftaydo. Muxuu bahalka shaashka leh intuu baylahiga helay beryosigay naftaydo. Maxaan laba bogleeyo berna xawsigaagii, maxaan laba bogleeyo berna xawsigaagii caashaqaaga baariidsho ku buuse layowga, ku buuse layowga, ku buuse layowga, ku buuse layowga. Maxaan laba bogleeyo berna xawsigaagii, maxaan laba bogleeyo berna xawsigaagii caashaqaaga baariidsho ku buuse layowga, ku buuse layowga, ku buuse layowga, ku buuse layowga. Samir, samir aynuu bir adag yahay, calafkuna ma baqdaan. Samir, samir aynuu bir adag yahay, calafkuna ma baqdaan. Sowba hidaan qabe caawa kaman bogsoon, caawa kaman bogsoon, caawa kaman bogsoon, bogsoon, caawa kaman bogsoon. Sowba hidaan qabe caawa kaman bogsoon,